Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsiyaal ha ku dhowaada warka TV-ga Warsana. Qodobada oo nimadana sinkaay waliba ku mid ahaa: Maamulka degmada Baydhabo ayaa waliba iyo dirdirgeliyeen howlo shaqo ee horyaala degmada Baydhabo. Gudoomiye ku-geenka amniga iyo arrimaha siyaasadda ee degmada Baydhabo iyo weliba usiina haydo samafalkuusa ka dhaliilay nidaamkii walan ku biyayanga ee dadka bugtaale ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba iyana ku hadalaya golaha deegaanka ama dhismaha golaha deegaanka ee degmada Diinsoor, meelasay oo dhowaan ku bilaawatay golaha deegaanka ee degmada Diinsoor. Fiirsidaal hanase waliba hayana qodobada wararkeena oo nimadan siinhay TV-ga Warsana. Ku dhowaada warkii oo fisana. Gudoomiye ku-geenka amniga iyo arrimaha siyaasadda ee degmada Baydhabo ayaa weliba usoo ku hadalaya haydo samafalka ee ku howlgalo magaalada Baydhabo, islamarkaasna uusa dhaliil injeedi nidaamka haydo samafalka iyo walan qeybi ayaan dadka bugtaale ee roogan jarjare magaalada tan Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhaye Cabdulaahi Nuur Aadan.
Maxamed Isaaq Cali Tiigaab oo warmi TV-ga Warsan iyo dhaliili saamiga iyo qarashaadka hay-ado iyo siyaayeen dadka barakacayaasha iyo weliba kaararka beesadahanka dhiyaasa, kaasoo uusan ka sheegay in iyoon la mid hayn dadka Koonfur Galbeed dadka kale ee ka nool gobolada kale ee Soomaaliya. Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo oo arrimogaas ku hadalow weliba us erey.
Qaladaadkaasi oo fahansagna sida oo WFP markaan hadda ku qabado oo kale may la kulungnay madaxdii dhan aan weerni wada kulungnay ani dadkan qaabka leen dhagama una ku hadalaan, sababta walaas una ku hungno oo kula hadalaan ma kuma tahay. Number 1, dadkan gobolkan roogo oo la siiyaaw $30, Muqdisho oo kale 100 iyo wala jaraan la siiyaa, gobolada kale meel inkeer lihidin iyo wala jaraan la siiyaa, gobolkan dadkii 30 la siiyaa. Taasa su'aal ku weydiin may jara see ka dhiidi arrintan, mayninka jawaabeenahan areenaha inta badarka iyo walaasa ragayska ah hoo badar ragayska iyo badar ma siidaana, badaraa sii haytaana, bariis i baasta i saliid ma sii haytaana, intaa ka degaayaan Muqdisho, Muqdisho ka degaan dadka 100 iyo wala jaraan la kasii, inta oo la 300 kilomitir ha jaraayaan ina ragaysaa ina dadka 30 la siiyay. Walaa unu kula hadlaani walaasa kumada iyada aan ku hungno taas dadka noo oo walay la siyaaw gacmasha iska haysado mobilkan wal haka dhiyaw lay sugaaw cid badan kula hadalni dadka inay wal horumarin lisuubiyo almiina hataa wal qobado lanka wal hoogshi ee markaasi la kasiiyo, laakiin isoo gacmooshi iska haysala onogii wal la kasiyay onogii isoo lahsana jarum ma oo kala aasi awshay leey wal hanka ridaay lay usun ka wiinaado usun baray walay sugee ma shaqaysado. Arrintaas iyada aan koogno cid kasta oo hay'adda uun la kulangnoon kula hadalahayn si dadkan horumarin kasoo biifaday maahana markoo fiilka jaraan kaar sugaaw sawar markoo sawar raadiyaw markoo sawarka markii halo haddana eedhikaarkii sugaaw eedhikaarkii markii halo markoo kashibow fiilanka jaro markoo markii lahan kashibo haddana raashin qaado fiilanka jaro sembir fiilay ka jare lanka walaas iidan koogno.
Weliba jare hay-ado qaar oo biyow baase kaashi ah oyo markaas anka tira galeen iniyo ka saacidan barakacyaasha iyo dadka danyarta eh ee laka kor deganyi waana ka nool gudo magaalada Baydhabo siyo inkaaban habsame indareerowka nololo tiitiyo haabahaato dhaliilin usahjeedii gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo yamay baeta fariin luuqad adag ka goron oo indigaasa hay-ado ilow hadalkan gudoomiyaha kuweeri sidii oon ka hoggaansamo koran hay-ado maybwa toyo ontaala. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga iyo raadiyaha Warsan, Baydhabo.
Maamulka degmada Baydhabo ayaa waliba iyana ku hadalena inayo hirgeliyeen shaqooyinka horyaala dowladaha hoose ee degmada tan Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waliba nihaaya Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar.
Wali haytay meel eedan mashquul badan oo dad badan dhoobanyiin hooba ada ballanka la hayti dadka dhooban ee safan iyo reedkiin ku dhikee ballanto oo waliba adaga inisi dhaqse ee adahaan ku nagata taasna mayba maatiyaase iniya jarta shaqo ku dareerta meele. Xarunta degmada Baydhabo oo kiyaalaan xafiisyada maamulka degmada Baydhabo waliba kumid ahayay dadkii inseedi hiraabtun iniyo ha ku qobadaan meele shaqiyo ka ballansanaayeen. Mayba ballan lalaayay saraakiil ku tirsan maamulka degmada Baydhabo si aan la weeldhada waraysi ka eedan sidan dareerta shaqada xafiisyada maamulka degmada Baydhabo.
Waqtigii ana qorshaysidii ee haay ini aan ha ku dhammaada wala oo rahi ilow mayba iin suurta galay ini aan ha qobado intii oo badan shaqadii aan anseedi. Mayba la kulumay lamaada guddoomiye ku-xigeen ee degmada Baydhabo oo inshal qaabilsan maamulkii maaliyadda, amniga iyo siyaasadda, mudane Isaaq Maxamed Cali Taygaab iyo weliba Doctor Yuusuf Bare. Yeedoo ki kastaba ana si godob haangeen la fadheedi waana kula sheekoysidii xafiisyada degmada Baydhabo hooli ku dareerta, iyo ki kastaba mayba weydiiyey su'aalo shalgadiisan oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda aan qaabilsan degmada Baydhabo Maxamed Isaaq Cali Taygaab aan oo ka hormaraw use oo ku jawaabayay su'aalo ka eedinaya amniga iyo siyaasadda iyo sidii oon la shaqeeyayaan guddoomiyaalka xaafado degmadun Baydhabo ee ku koobanta, yo mayba jawaabowgi isu bii yo haayana sidatan.
Iyada walbadan ku hergeleen intii unan koyna meelan $1 oo meelan ka ridaaw oo dhagaale ma jarn, akoon ma jarn, beesada wal alwali maalin laha qaado, yoomi laha qaado, may buaha banaanka laga shal goosadaay, lambadiisa ka qaadaday, tixraac ma lahayn, wal ma lahayn, akoon ma lahayn, shilin meel ka ridaaw ma lahayn. Una markii koyn may soo binahi akoon waa furni, waqtiguna koyni saacadaha hadda riwnatay akoon la karidahay. Geeka markii una koyani hataa biyo xafladda laka waraabi unu deen ha qaadnay dhiibni. Geekana bees 70 milyan, 70,000 oo dollar ka jarta akoonka yaa ka jarta. Oo wal kastan intaasiyo hadda beledka laka gobadaay oo dhagaalo badan laka bii sida geerada ganacsata iyo intay liinweeri jidkin oo jidteedu la soo biilo fadaw bees 5,000 dollar ka darni, wal badan aa soo biini oo qabanay. Markii hadda lakuwalaas dhan lakubaho bees 70,000 dollar haddana hadda akoonka jarta.
Doctor Yuusuf Bare oo usiina ee guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo siyaasadda waana elan dhalinyaro eeya intii ana waraysadaayo jawaabowgii isu biyaayay mayba kumaadeena firfircooniya hal abuur qorshe siyaasadeed degsan oo maamulka cusub ee degmada Baydhabo ka talagelsiiyey inuusa ka shaqeey mustaqbalka dhow i kan dheer hoobiye hirgaloona oon horseedo korto bulshada ka nool Baydhabo Jinaay beled badyey dhusug an lahayna horumar dadyiina ka dekeyi doonaan.
Oo qaabilsanaa IDP da returneeska, dowladdii hoose oo leadka lahayd, hay'adihii markaas khuseysay, inaan joint verification suubino. Hadda haddaa baxdid habeen, haddaa baxdid oo magaaladan aa martid, kaamka aa martid, kulli qof jooga ma lahan, tiradiina waa badinaan. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan joojino. Guud ahaan dadka barakacayaasha iyo dadka returneeska laba qorshe bisaan ugu talagalnay, simple. Qorshaha koowaad waxaa waaye dadkii ka imaaday deegaamadii iyo tuulooyinkii kasoo barakacay, hadday rooba Ilaahay keenay, nimca Ilaahay keenay, barwaaqa Ilaahay keenay, roobabka waa aragtaa, dalaga waa aragtaa soo baxay, inaan dadkaas celino, meeshooda aan ku celino, lacagay ku laabtaan aan siino, xoolo aan siino, abuur aan siino, maxay to aan celino, meeshooda aan ku celino. Dadka meelihii amni ahaan uu soo barakacay aan ku laaban karinna, waxaa noo degsan in deegaameyn aan ku suubino, wax loo yaqaano urbanization, inaan dadkii magaaleyno. Waxaan dhisnay xarun weyn oo maxaa to dadka loogu talagalay returneeska iyo dadka qaxootiga aan laaban karin oo loo yaqaano Barwaaqo. Barwaaqo runtii projectyo badan aan ka socda, hay'ada fara badan ah waxa waaye adeegyo ka wada. Dadka meeshaasaan dejinaynaa. New Baydhabo waa deegaan weyn waaye, ballaaran waaye. Duleedka Baydhabo waaye, ha, waa New Baydhabo la Baydhabada cusub. Jidad waaweyn aan ka baxsan, soolaradii aan geynay, saldhigyaa ka dhisan, iskuula laga dhisay, isbitaala laga dhisay. Waxaan ugu talagalnay, waxaa dhinacan waxay ku taallaa oo maxay ahato, waxay ku taallaa xaafadda Horseed markii maxay ahato laga degaan degay ku taallaa.
Maamulka cusub ee degmada Baydhabo walow muddo yar uuse shaqeeyo hay waana ku dhammaadan dad siyaasadda walbadan ha ka dhajaray degmadana kole ha hogaamiyey sida Xasan Macalin Axmed Biikolo iyo hatana maalmo yar use jara mayba hirgeliyey hanaan maamul oo shaqeeya fidhii xafiise qobada howlmaalmeedka bulshada egmati madaxdana yoon iyin iyadoo xarunta degmada Baydhabo xiliyadii wasameedii hore lonka gorodaana sidatan oo xafiisee quful on badanaayeen dadka roogoonahaayeen dad haasaawihii sheekaley in roogo guddoomiyaalka xaafadoona lanka araga jarna miili marka kulan weyni jaramaa yo hata maybaa iyo iyina hano dhiibku ee hooliku dareerta xafiisee maamulka degmada Baydhabo ee cusub ilaa iyo hatana ka ammaaneen bulshada 10-ka xaafadood ee ku koobanta beledka Baydhabo. Mukhtaar Sheekh Eedan Dalmar, telefishinkii raadiyaha Warsan, Barshanweyney, Baydhabo Jinaay.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba iyana ku hadalaya dhismaha golaha deegaanka ee degmada Diinsoor, meelasay oo maalmo ilahdhaafiba ku dareertay sidii landhisi lahay gola deegaan oo landhonyo ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhay Cabdiraxmaan Cabdulle.
Wasiirka wasaaradda arrimo gudaha iyo dowladaha hoose dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, oo deeray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, iyo weliba use ku hadalay dhismo golo deegaanka ee degmadaasi Diinsoor iyo kuwadda wasaaradda arrimo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Welibana wasiir Maxamed Abuukar Cabdi uuse tilmaamay in wasaaradda arrimo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel faylan marahayta howlo golo deegaanka lankusuub yahay degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Way ka jaranay wasaaradda arrimaha gudaha shaqooyinkii haay dhismooyinka maamuladii golayaasha deegaanka sidii degmooyinka Koonfur Galbeed lanka dhisi lahay. Qorshahaas oo muddooyinka marnay socday Diinsoorna muddooyinkii meyle raayinka dambeeyba isbuucyadan ku socday sidii lanka dhisi lahay bulshada golo deegaan oo hoos ku dooradayaan, taas oo xaqiiqdii meyle raay bulshadana ka amaanayin sida wanaagsan oo handhawaayeen. Shaqadaasoo horeyban sii socotay iyo mayleerahay qayb kumid anaan iyo wasiirka. Insha Allahu tacaala maalmaha una roogna wayba nagada doonana maalmo una wada tashi iyo bulshooyinka qiibo shalduun iyo qabaa'ilada degow deegaanadan sidii si nabadgelye oo wanaag eh, soomaalinimo eh, walaalnimo iyo ka qaybsada lahaayeen nanka guulaysada lahaayeen dowladda Koonfur Galbeed. Sidiisan wada ogdin, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis, wayba ku gohona mase wasaaradda arrimaha gudaha ka taageeraha sidii golayaasha deegaanka guud ahaan lanka dhisi lahay dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed. Ciidanka mahadsanyi madaxweynaha siduus wasaaradda garabonku sii hay iyo sidasi siyaasiyan uusan aaminsan in dadka deegaanka ay andeeran anihaas dooradan, taas oo walbadan la aaminsan yahay dhinaca federaalkana qeyb weyn ku ah ani federalismkii ilaa iyo degmooyinka la jeeyay. Koonfur Galbeedna hormuud ku ata daadejinta maamulada degmooyinka oo weliba lahas dooraday Koonfur Galbeed. Taasna may la raay mar walba ku hayti tusaale cad. Insha Allahu tacaala shaqooyinkaasaan rooga doonna, maalmaha una rooga doonana way rajay doonaa insha Allah shaqo wanaagsan oo la kasaw oo dhammaan degmooyinka kalena ka dayda doonaan. Ugu dambeyn way faday may la raay inaanan ka baaqa dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed anigoo ka daydan sida reer Diinsoor may la raay dowlad jeelanta may la raay dowladnimada diyaarankay, sida reer Diinsoor anis ogolin qabaa'iladii may la raay inay oo may la raay dad si walaalnimo anis tanasulaan walwalba dhatiyo ka samaysadaan, sida reer Diinsoor gacan ku sihaan wasaaradda dhismaha golayaasha deegaanka. Way rajay doona insha Allah degmadan oo may la raay degmooyinka qadiimiga ee oo degmooyinkan ka qiimo badan ee gobolkan Baay guud ahaan iyo mise Koonfur Galbeedba ani nagada doonta haddana tusaale cad an nagada doonto golayaasha deegaanka oo weliba insha Allahu tacaala sidan ka dhaqsiha badan sanadkan cusub bilowshay la bilowda doona, taasna de furitaan an nagada doonaan degmooyinka dhiman Koonfur Galbeed insha Allah. Way baan ka baaqanay dhammaan siyaasiyiinta iyo bulshada guud ahaanba anigoo arrintaad gacan noo siiyan, taasa dowladnimada ka deeri korna, taasaa way ka deeri doonaa insha Allahu tacaala. Ani una may la raay dowladnimadeena sadu amnina ka deeri korna, horumarna la ka deeri korna insha Allahu tacaala. Saas oo kale mayba faday intiuna baaqan jeedina una erna siyaasiyiinta ka mashquulsan mararka birsho waxyaaba la nin roogna aan aragana wanaagyada la qobadahay dowladda Koonfur Galbeed maalin hamiin an surun sidii bulshadii lanka adeegi lahay. Dareemo kortan madaxweynaha iyo golihiis wasiirada inay maalin walba degmo degmooyinka kumidaas roogaan yeego la kasa koro xilliga laka jara iyo duruufaha dhaqaale jara koro iyo sida oo kale isu socodkii caqabado badan ku jiraan. Haddana madaxweynaha mayba markasi wasiirada ani may la rahay mar walba degmooyinka roogaan bilooyinkiinka dambe ayna dareemo kortaan. Markan way erlahaynay siyaasiyiinta mararka qaar ka mashquulsan wala nin roogna ama siyaasadda waylana Koonfur Galbeed hormarahayta. Haddii aada Koonfur Galbeed ka mashquulsanta, ada markay mashquulo doonto Koonfur Galbeed horaan socota waana dareera doonta, adigna ma ka sugaasa. Markan waynka baaqane ani Koonfur Galbeed media waa lah ka qori iyo Facebook waa la ka eri ku wiinta geeka Koonfur Galbeed dowladnimo deerti, ani deegaanadii la dhiso deerti, ani dadka iyo dowladdii iska taladan adeeren. Way baan ka baaqana siyaasiyiintaas walban ka mashquulan. Haddiisan ka mashquulan madaxweyne Cabdicaziiz iyo golihiis wasiiradii xukuumaddiis masen ka mashquulo doonaan danajo iyo shakhsijo shacab joon adeega doonaan. Siyaasi oo may leeraay siyaasiyiinta caraysan aan leeraay derbiyada fidhi oo warsho nagad ini Facebook walaa ka qoraan dacaayado sameeyaan. Way rajay doonaa insha Allahu tacaala ani tusaale cad an nagada doonto Koonfur Galbeed ani horumarka guud ahaan Soomaaliya deeras iyo dowlad goboleedyadaba insha Allahu tacaala. May rajay doona guud ahaan steedida kalaatay inay ka daydi doonaan Koonfur Galbeed eedan waa.
Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo toddobaadadii damboytay degmada Diinsoor kuwadii shirar lanku hadalaya qaabka landhiso golo deegaanka degmadaasi Diinsoor, iyo oona wasaaradda kulameyl weeldhadaasi odayaasha dhaqanka iyo bulshada shal duwan ee ku nool degmadaasi Diinsoor. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Raadiya Warsan, magaalada Baydhabo.
Warsan Media Network.
Fiirseela warkiisan kula darartan TV-ga Warsan oo nimadan surukonin kudhonya warka waliba asiina dareesiyaan Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Cabdirashiid Rashka. Intii warkun warlama dareedan kulmaana, amaana Allah.